Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacaygu waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa maanta barnaamij aad ka heli doontaan kuna saabsan Soomaalida qurbaha joogta oo muddo badan kusoo baahday iyadoo wadamada caalamka daafihiisa. Waa barnaamij ku saabsan actingka iyo matalaada iyo arrimaha lamidkaa. Waxaana marti igu ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo ah actorad, waa Khadiijo Cali. Waxaa la odhan karaa Khadiija waxay ka mid tahay mid iyo laba gabdhaha Soomaalida oo iyagu ah qalanjooyin matala filimada iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Stuudiyaha ayay maanta marti igu tahay. Khadiija, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsantahay, Maxamed.
Bal ugu horeyn waxaad noo sheegtaa magacaaga, qofka aad tahay, markii aad bilowday, wax yar dadweynaha u faahfaahay.
Okay, magacayga waxaa Khadiija Cali and waxaan ka imid Hargeysa. So aniga hooyadii iyo familygaygan ka imiday Hargeysa to Canada, but first waxaan imidnay Ottawa. And from Ottawa waxaan kasoo gurnay about a year and a half later to Toronto. So marka iminka waxaan yahay actorad for the last couple of iminka 2 years or so. So yeah.
Runtii aad iyo aad baanu kugu faanaynaa annagu haddaan communityga Soomaalida, maxaa yeelay ma lihin dad adigoo kale oo badan oo filmaanta saas u matala. Dabcan markaad timid Canada, reerka iyo qoyska khibrad, experience baad la kulantay. Bal wax yar iskuulkii, hawada ama weatherka, wax yar dadweynaha nala qaybso.
Waxaan xasuusanay markaan yara waxay ahayd bishii February, marka baraf badan baa jiray.
Markaad timid Canada.
Markaa imidnay Canada baraf badan ma jiray, aad buu qabow ahayd. And waxaa just very hard experience leaving Hargeysa and coming here, and it was just really difficult readjusting to the culture and to the language as well. Marka yeah, so it was very difficult at first, but slowly we got used to it and adapted to the weather.
Dabcan iskuulkii baa tagtay.
Ha.
Iyadana waxaa la kulantay dad dadkama badnayn.
Dad well, markaan imid, markaan Ottawa joognay, dad badan ma garanayn, saaxiibo badan ma garanayn either, because of, you know of, culture was just really different and
Luqadda dhib bay ahayd.
Ha, and so saaxiibo badan ma haysanin. I remember I only had Markaan iskuulka Ottawa markaan joognay, markaan ka imanay Ottawa in Toronto maxaa imanay, then it was different because waxaan bartay dad maxaa in the school that are exactly like me, almost exactly, who were also new immigrants and ka wala yimid different parts of Africa.
Iskuulka markaad tagtay.
So it was really, it was then, that's when things started to go be better because I had friends and I had a lot of my friends had the same almost experiences as I did. So, ha.
Waxaa jira in aad hadda dhowaan uu soo bixi doono filimka ama la samayn doono Sweepstakes la yidhaahdo.
Ha.
Dabcan af Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa Bakhtiyaa Nasiib. Bal wax yar waxa uu yahay, wuxuu ku saabsan yahay, bal wax yar dadweynaha la qaybso.
Sweepstakes waxa weeye, wuxuu ka hadlaya film ka hadlaya wayaan inan kasoo baxsatay geeridii Soomaaliya, inanteedii soo dagaalkii ha soolkii kasoo baxsatay ee timida Canada with inanteeda yar iyo her Sodogeed, okay.
Dagaalkii Sodogeed.
Marka waxa weeyaan sheeko ka hadlaysa family, ka hadlaysa struggling into the new world, new culture, new life that they have to rebuild in Canada. And waa inan waxay aad very strong tahay and just trying to waxay help her daughter make a better life for her and her daughter and hopefully with her husband. Yeah.
Runtii waa sheeko aad iyo aad u wanaagsan.
Yeah.
Waa noloshii iyo strugglekii iyo wixii la maray markii la yimid wadankan Canada, wixii lagala kulmay qoyska iyo runtii waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Waxaa jirta markaan eegno sheekadan, sidee bay u taabanaysaa dadka dhalinyarada iyo qoysaska? Waxaa jirta dhalinyaro badan oo jecel inay noqdaan, maadaama adigu aad noqotay actorad, Bal arrintan sidee bay u taabanaysaa nolosha ee qoysaska?
I think Sweepstakes maxay dad badan baa loo who can relate to because ciyaalka halkan kusoo koray ma garanayaan hooyada aabahood experienceskii maxay soo mareen, sheekaday soo mareen, dhibaatadii Waxay dhan soo mareen ma garanayaan, and it's hard for them to understand and to relate to what their parents went through.
Dhibaatadii, wixii.
So I think filimkan, it's going to show that, show also not only the Somali community and the Somali children halkan, like he say, in general, in a broader audience, to all Canadians. It's because filimka wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan film with that talks about family unity and perseverance and struggling, but also trying to make it in life and the trying to hopefully meel like wax fiican naftaada ka samaysatid.
Nolol fiican iyo magac fiican.
Magac fiican ka samaysatid, ha.
Waxaa meeshaas aad ka tiri hadda wax fiican buu kusoo kordhinayaa mujtamaca Soomaalida iyo marka loo fiiriyo xataa dadka Kanadiyaanka guud. Waxaa jirta miidiyada in ay magac xun Soomaalida had iyo jeer laga sheego oo aadan arkayninba wax wanaagsan. TV-ga daawanaysaa, wax xun wey, raadiyaha dhegeysanaysaa, joornaalka akhrinaysaa, wax story khaldan buu qorayaa. Sideebaa filimkani uu u bedeli karaa arrintaasi aragti ahaan adiga oo image fiican uu samayn karaa?
Well, I think filimkan maxaa Sweepstakes wuxuu tusi doonaa dadka, and especially in the media, that waxaan storygayna waa story qof kaste can relate to. Maaha dadka halkan ka yimid, the intention they have to coming here maahan may dhulka maxay Canada xumeeyaan oo abuse ku sameeyaan. Waxay hooyadeen aabaheen waxay doonayaan just they wanted to have a better life for us.
Correct.
And that's an important message to show, I think, to the Canadian audience and international audience. And maxay marka, I think it's a movie that I personally have not seen made anywhere else. I think it's really new, and it shows also the importance of the values and the culture that our parents are instilling in us. So it's important for, I think, the Canadian audience to see this and to show a positive image of our community.
Sax, runtii su-aasha jawaabta hadda aad bixisay waxay ahayd su-aasha kale oon ku fakarayay oo ahayd sheekadan horey ma loo sheegay, midaanoo kale ma la maqlay, laakiin waad ka jawaabtay, waxaad tiri Sheekadan oo kale ma jirto ama horey looma soo gudbinoo horey looma arag.
Ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa ama dhexda ka maraynaa barnaamijkii la yaabka lahaa runtii oo aan ku wareysanaynay gabadha aktaradda ah ama qalanjada ah, waa Khadiijo Cali oo marti noogu ah barnaamijka. Mar kale kusoo dhawow, aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga aadna siisay. Arrinta filimka Sweepstakes ama Bakhtiya Nasiib ma tahay mid taabanaysa qoysas badan iyo reero badan oo Soomaali ah, marka laga eego ubadkooda, marka laga eego iyagu si aragtidooda, marka laga eego taariikhdii inagu waxaa jirtay qaabkan wax u gudbino, sheeko sheeko iyo waxyaabihii lamidka ah, ma tahay mid taabanaysa? Adigase qof ahaan sidee bay kuu taabanaysaa ama aad u arkaysaa?
I think in a lot of ways, ciyaal dad badan is going to profit and benefit from watching the show because it relates to them in a lot of ways. It relates to, like I was saying, back to their parents and the experiences they went through. So filimkan is going to show, because anigu markaa actor markaan doonay noqdo ma garanayn dad badan who Somalia waa maxay doonay like noqdaan or yahay actors, ma garan, ma jirto, ha, ma jiro, ma garanayo. So it was difficult for me to look up to or see people that Qof, ha, aniga who looks like me, who's done what I who's interested in doing what I'm interested in doing.
Qof lagu daydo.
So I think maxay if it shows or if it inspires dadka, like my younger generation or people in my generation, because I'm not that old, but hadday maxay hadday arkaan filimka, then it's going to inspire them to continue to do things that they want in the art industry, in the art world, and contribute to telling this different stories that the whole community can benefit from. So yeah.
Yeah. Isla markaasna dhalinyarada iyo caruurta waxaa lagu Taageeri karaa.
Yeah, I think it's important also, so maxay hooy, reerka hooyadii iyo abahood to encourage ciyaalkooga to be involved in the arts, because sometimes waxaan la hadlaa saaxiibadayanba, dad iga yaryar that they want to do that, like, so hooyada abahood ma doonayaan because waxay moodayaan way waalan doonaan, and it's not the case because already maxay they have, I think most of them, a good sense of who they are and their culture.
sax sax Correct.
And maxay like I think being involved in the arts ma waalnaanayaan.
Waa faa'iido weeye plus.
I think it's going to help them and it's going to help them grow and be contributing people to society, I think so. It's important. I'm hoping that this movie would inspire more kids to do it too.
sax sax Runtaa wey, runtii waa si fiican baa uga jawaabtay, maxaa yeelay waa wax loo baahan yahay in waalidka iyo dadka waaweyn ay arkaan muhiimadda uu leeyahay artiga uu leeyahay, hadday ahaan lahayd matilaada, hadday ahaan lahayd waxyaabaha kale oo lamidkaa. Waxaa kaloo jirta filimkan communityga Soomaalida ama beesha Soomaalida sidee buu u dhisi karaa imagekooda iyo magacooda iyo qaabkooda marka uu soo baxo, sidee buu kor uga qaadi karaa?
Well, I think maxay like I was saying also, just to add to marka waxaan yidhi markii hore, I think haddii dadka hadday arkaan filimkan and it inspires more people to tell stories that reflect the reality of their own life and also of the community. And hopefully with that, maxay we could sort of balance out or over balance out the negative images that we see in the media about Somalian people.
Correct.
So I think it's important for people to tell their own stories and not let other people who don't know very well what's going on in the Somalian community, because we're a community that's very, really proud and really respectful and very, like that help each other, and we help each other a lot, and that's important to show, I think.
Very good.
And there's a lot of things we could, people can, a lot of good things that happen in the community that the media that doesn't know and other people, other cultures don't know.
Correct.
And I think, if showing movies like The Sweepstakes, it would help understand what we are about and where we come from, you know?
Thank you. Runtii aad iyo aad baad u sheegtay, aad baad uga warantay, waana muhiim dadku inay arkaan muhiimadda ay leedahay storydii in la sheego. Storydii saan hore u sheegnayba, anagoo sheeko sheeko iyo storytelling, kan waxa wey isagii oo film ah, taariikhdii soo maray, qoyskii waa yimid, Dixon buu degay ama meel buu degay, dhibaato la kulmay, strugglekii la maray, weatherkii saas tiri, markaa timid qabow badan baa la kulantay iyo baraf iyo ayaa la kulantay, waxaa iskuulaadkii dhibaato. Marka waxaasoo idil buu isu keenayayo tusayaa dadka waxa uu yahay. Marka aad iyo aad baad umahadsan.
And tell positive stories about our people, yeah.
In la arko. Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay, waxaana ku leenahay hore u soco. Aad baad umahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Thank you very much.
Alxamdulillah, mahadsantahay.
Daawadayaal, waa barnaamijkii idinka imaanayay. Maanta waxaa marti noo ahayd Khadiijo Cali, waa gabar qalanjaha ama ah waxaa loo yaqaano actorad ah, horena u samaysay barnaamijyo badan, haddana filmka Sweepstakes ah gabadha aad ka daawan doontaan, iyadoo runtii si fiican ugu matalaysa hooyo ama gabar dhalinyaro ah oo laakiin iyaduna wadata ubad. Bal waan daawan doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Markuu soo baxo yaan lagaaga horumarin, yaan lagaa badsanin, yaan lagu sheegin, daawo oo arag filimka Sweepstakes la yidhaahdo, oo runtii ah dhacdo ama taariikh dhab ah oo soo martay ummadda Soomaalidu markii ku cusbayd, sidii ay Khadiija Caliba noo sharaxday ama noo sheegtay markii waddanka lagu cusbaa ayaad ka dhex arki doontaan, iyo qaabab badan iyo dad kaloo fara badan oo ku jira oo kala duwan. Sodoga muxuu qaban doonaa, doorkiisu muxuu yahay? Waa sodogeed, muxuu noqon doonaa doorkiisu? Ilmaha yarka muxuu noqon doonaa doorkiisu? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan leenahay daawada oo ka qayb qaata oo arka oo la soo xiriira. Aad baad mahadsan tahay.